بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Galabta wuxuu ku saabsan yahay shirka kan halakana, shirkan jaraa'id oon qabtay codkan waxaan kaga hadlahayaa arrin ayaanta tan hadalkii madaxweynaha Puntland iyo oo ku saabsanaa gooni shaqo joojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, arrintii ku saabsanayd oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaruhuna ka jawaabeen. Guux badan oo dadweynaha ahina jiro oo magaalada aada iyo aada guux u badan yahay baan waxaan rabaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo in yar oo hordhaca. Labada kelmadood intaana gaarin horta hordhacaan odhanaya waxaa weeye, Xasan Sheikh iyo Deni waxay ahaayeen laba nin oo horay u soo wada shaqeeyey. Markii xigtayna waxaa ahaydeen dad mucaarad wada noqday oo wada halgamay oo mucaarad noqday. Markii xigayna waxaad ahaydeen niman tartamay oo labadiinuba tartan galay. Markii dambena waxaa ahaydeen rag isu maaliyey oo inay kursigaa ku guulaystaan isugu maaliyey. Markii xigayna waa ku guulaysateen. Marka sooyaalka taariikhda marka la eego, intaa rag isla soo maray 6 bilood gudahood inay ku kala tagaan oo kala tagooda isqabadkoodu bannaanka u soo baxo, sunnaha siyaasadday wax u dhimaysaa arrintaas. Horta annagu say ku timid ma naqaan, laakiin waxa weeye waxaan sooyaalka siyaasadda ku fiicnayn weeye. Waayo waxaa la rabaa ragga sidaasa inay 6 bilood qaadato inay wada hadlaan oo isku noqdaan oo hebel maxaa damacday la yidhaahdo oo hebel saas kama tegi kareen. 6 bilood inay israajiciyaan, 6 biloodna waan waan isu diraan, 6 biloodna meeshii la abbaari lahaa laga fakero. Marka waxaa la rabay sanad iyo bar ka hor inayn arrintiin horta soo bixin. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaa dhacay jawaab baa dhacday hadalkii uu yidhi Deni, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu saddexdaasiba waa ka jawaabeen. Waxaan rabaa marka qodobka koowaad, haddii dhacdada adduunka lama qiimeeyo oo dhacdadu waa iska dhacdaa, khalad bay u dhacdaa, ku talagal bay u dhacdaa, aqoon xumay u dhacdaa, negligence u dhacdaa, dayacba, si walba waa u dhacdaan dhacdadu. Marka dhacdada lama qiimeeyo, waxaa la qiimeeyaa jawaabta ka soo baxday dhacdada oo dambe. Halkaasaa qiimayntu taal iyo xalku meeshu ku dhammaaday, intaasaa la qiimeeya. Hadalkii hore oo dhacay wuxuu ahaa cabasho. Deni wuxuu ka cawday dowladdii Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha, hadal eed sheegasha ka muuqato oo wada shaqayn la'aanay ka muuqato ahaa. Ninka laga soo cabtay oo laga eed sheegtay waxaa laga rabaa mar kasta inuu muujiyo jileec ama dabac uu ninka kale u muujiyo ama dalab u dalbahayo. Ee baga hadduu yidhaahdo saas waa kula rabay, siyaasadda marka la qiimeeyo weji kala yeelanaysa. Marka hadalkii ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isaga dambeeyeen oo loo joojin maayo dhadhankeedu ahaa, oo dad badani faalla ay ka qoreen oo warbixin badan ay ka saareen, hadalkaa waxaan u aragnaa hadal aan ku fiicnayn siyaasadda galafadhigeeda inuu ka yimaado kuma fiicnayn. Ninkii saddexaad oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha hadalkii ka yimid aad baan uga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Hadalkii loo baahnaa buuna ahaa, waayo dadkuna kala tegi maayo, wax kastaana xal bay u baahan yihiin. Adigana waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay, waana kugula shaqaynaynaa sida aad u sheegtay baan annana kugula shaqaynaynaa, kula soo dhoweynayna. Taasna waxaan rabaa intaa inaan idhaahdo. Midda kale oo aan rabay inaan ku daro waxa weeye, waxaa jiray wuxuu yidhi awalba anoo booyahayaa wan igu joogsaday. Waxaa islay dhowr arrimood. Hadalkii madaxweynaha Puntland iyo hadalkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu jawaabeen oo macnihiisu ahaa laydin joojin maayo, iyo hadalkii mashruucii Puntland ugu weynaa oo jidkii Garacad iyo Galdogob ahaa oo Khamiistii labaad bandhiggii lasoo bandhigay jidadkii oo la oggolaaday laga reebay.
Intaasaa laysu geeyey. Intaa markay isu tagaan waxay soo baxaysaa in mashruucaas hadalkii Deni darti uu ku xayirmay bay soo baxaysaa. Markaas waxay kicinaysaa taasi markay soo baxdayna waxay kicinaysaa in raadka hore dib loogu noqdo oo madaxweynuhu 4tii sano hore muxuu qabtay oo see noo qiimeeyey oo muxuuna yeelay oo in dib qiimeyn loo sameeyey arrintaasi soo baxaysa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, madaxweyne, arrintaa jidka waa lagaa sugahayaa. 6 milyan oo qof baa online ahayd maalintii markaad ku dhawaaqday. Maantana waxaa hadda mushaaco ah in jidadkii la soo gudbiyey uu ka maqan yahay. Wax ka badan ku dari maayo, xog ka dambaysa intaa ma hayo. Waxaa lagaa rabaa arrintaas meesha ay joogto iyo waxaad ugu talagashay dadkii maalintii horena dhegaysanaya, haddana intaan maqlay hadalka aad maqashiin lahayd baa lagaa rabaa. Madaxweyneha intaas baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kelmadda hadalkayga aan ku xirayaa waxaa weeye, xaajada ama siyaasad ha noqoto ama dhaqan ha noqoto, geedjoog iyo galafadhi labadaasay leedahay. Geedjoog waxaa la yidhahdaa qofka arrinta fulinayo, sida madaxweynahoo kale iyo ra'iisul wasaarahoo kale iyo qofka horey jooga, geedjoog baa la yidhahdaa. Qofka taladaa dib back upka ah oo talada wax ka gooya oo talada wax ka saxa oo arrinta wax ka noqdana waxaa la yidhaahdaa galafadhi baa la yidhaahdaa. Geedjooggii waa aragnaa oo Xasan Shiikh iyo ra'iisul wasaaruhu hadalkay bixiyeen oo hadalkii Deni ay kaga jawaabeen waa aragnaa. Waxaanu jawaab ka sugaynaa galafadhigii baan jawaab ka sugaynaa. Dadka reer Puntland intii back upka ahayd oo galafadhiga ahayd jawaabtii arrintaas lagaga jawaabi lahaa baan idinka sugaynaa. Annaguna waxaan diyaar baan u nahay wax allaala iyo wixii wanaag ah. Haddii dadku qaar u fasiro hadallada dhab looma yaqaan af Soomaaliga eh, haddii qaar loo fasiro Puntland waxay tidhi waa goosanaynaa, ma aha macnuhu waa goosanaynaa, shaqadaanaan joojinaynaa 4tan sano weeye. Afarta dambe qolada timaadaan la dhiilgaraynaynaa weeye. Hadday nagu xumaadaan afarta dambaan la dhiilgaraynaynaa, meesheedana waa joogaynaa, waa ismaamulaynaa. Macnuhu saas weeye ee hadalka fasirka yaan laga xumayn. Annagu waxaan ka warsugaynaa waxaa weeye gala fadhigii baan ka warsugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.